Waxaan leenahay Allaha la jiro, laakiinse waxaad noqotiin kuwii xaqa weyliya. Intaasaan nagu soo kordhinayay. Hambalyo baan leenahay beritoole, kolley waan dabaaldegi doonaa insha Allah. Inta Soomaalida ee dibadda jirtan waxaan leenahay hala taageero baaqaas. Kambaaniguna si fiican buu socdaa, heesaha wada maanta, wada heesaha. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay maarata Soomaaliya lugeega isku taagto. Inta dhimana Allaha dhammaystiro, isagu dhoweey waynu noqdaan leenahay. Waana ku soo salaamayaa, Mandela.
Okay, war sug, waan ku soo qabanayaa, ha ka bixi, adigu ha ka bixina. War qofka ku soo celinayo sug, inkaa ha dhameeya haddaad maqlaysid. Waxaan ku idhi, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Madaxweynahani waa madaxweynihii. Waar sug walaalkayow, war qofkan yeer sug haddaadna maqlaysid, qof baa ku jira qadkee. Waad mahadsan tahay, sug, waan ku soo qaban.
Anaa ugu horey dadka, anaa ka wala horey dadka oo dhan.
Haa, adaa ninkana ugu horreeyey. Marka madaxweynahan waxaan odhan karnaa madaxweyne kasbaday codkiisii si correspondence ama Ingiriiska maxaa lagu idhahaa?
Waxa weyn
Nacab nin dadkii 30 milyan, 40 milyan oo Soomaali ah oo ku kala nool daafaha caalamka ayaa u soo wada codeeyey, u soo wada duceeyey. Dadkii ay doorteen bay xitaa la wada dardaarmeen, gobolladii baa laga soo wada dardaarmay, laga soo mudaharaaday. Marka madaxweynahaasi ma doorashuu u baahan yahay mise caleemasaar oo inay baarlamaanku dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay dhegaystaan, ay caleema saaraan baa loo baahan yahay, mise doorashuu u baahan yahay? Bal intaa ii kala sheeg.
Waxa weeyaan, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa indhaha wax arkayaan buu ku gooyaa. Waxa weeyaan mishaaradii ciidanka uu hagaajiyey, wax badan buu sameeyey. Anuse waxaan leenahay caleemo qoyan kusoo dhaweyno, caleemo saar un buu u baahan yahay. Wax kaloo maanta noo maqan ma jirto hadhay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oona hareeraha ka joogsano. Waxa weeyaan Soomaalida waxaa ku maahmaahdaa ninba maaragtay ninka ceelka guntiisa ku jiran baa inuu biyo leeyahay. Wax badan buu qabtay, waa nin maaragtay aad u degan. Musharaxiintuna waan ognahay kuwan isgarab yaacaya ee hal qabiil ka wala socda jufada. Marka waxaan leenahay kolley maanta qaran qaran weeyaan Soomaaliya. Isagoo ninkan waa nin aad qoyaro socda, maskaxdiisuna la kaashaday. In yar baa hadhay, hala garab joogsadaan leenahay. Ka jaaliyad ahaan haddaan qorbaa ku nool nahay, jaaliyadda dibadda joogta, waxaan leenahay annagu waxaan taageersannahay beritoole guusha baan sugaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee daafaha caalam ku nool in arrinkaasi caawa loo saro joogsado, kambaaniga la wado, ducada la wado.
Securityga maxaad ka odhanaysaa? Securityga madaxweynaha iyo kuraasida uu ku fadhiisanaya waad og tahay, sun iyo sixirley way dhex yaacaysaa, shisheeye iyo shisheeye kaalkaal baa wada dhex yaacaya. Baarlamaankii inay iyaku maamulaan ay maaragtay ayaan arkaynaa uu gacmo kale ku jiro xitaa madax badankoogu. Baarlamaanka shacabka maaha, laakiin guddoomka baarlamaanka waxaan leenahay inay gacmo kale ku jiraan baan ka shakisannahay. Amniga madaxweynaha meeshaas inuu haddii wax isdabamarin ay ka dhacdo ama maaragtay caqaladayn ka dhacdo, in ciidamadu ay la wareegaan awoodda oy si buuxda ula wareegaan, ma kula tahay arrintaas?
Waxaan fiirinayay maanta, waxaan fiirinayay barnaamijka live ah. Waxa weeye Mandela, askartii oo dhan imka caawa alert baa lagu soo rogay, curfew wax la yidhahdaa ambase maarata bando, qof ma dhaqaaqi karo ilaa caawa, ilaa beritola doorashadu dhammaanayso. Way sii tabaabushaysteen, waa la amnigii waa la sugay. Kolley dhamaya waa Ilaahay. Waxaan leenahay dhoweeyoonba iyagu yihiin, laakiin maanta maalin ay ka qurux badantay ma jirto. Nimankii Abudabay ahaayee wax la akhlaaqayna dhulkay soo marinayeen baa laga xidhay. Marka kolley waa guul baan sugaynaa annagu kajaalaadi ahaan qurbaha joogta. Waxaan leenahay nolol iyo nabad ha loo codeeyo. Kolley generation cusub ee usoo kacay Geeska Afrika ka mid yahay Mandela. Waxa weeyaan Farmaajo diidow dilaac baan leenahay.
Wuu ka cuslaaday.
Farmaajo diidow dilaac baan leenahay, saasaan leenahay. Iga cuslaaday.
Ummadda reer Jabuuti cod, ummadda reer Jabuuti cod bay ku leedahay oo dad baa matelo qowmiyadda Ciisaha ka soo jeeda oo 10 xildhibaan ama 8 xildhibaan ayaa matelo ummadda reer Jabuuti. Waxaanan Ismaaciil Cumar ahayn, waxaan u malaynayaa inay wada taageersan yihiin Farmaajo, hadday guda joogaan iyo hadday dibad joogaan iyo hadday jaaliyad yihiin iyo dhammaan. Codka ummadda reer Jabuuti waxa aan ku shubnay oon ugu baaqaynaa xildhibaanadana matelo, tiradoodu intay doontaanba haatane. Masow sidaas baad arrinkaagu leedahay?
Wallahi.
Iyo dibadba halkaa joogana matalaya iyo keena halkan jooga dibadda joogaba, kolley maanta biyo sacabadada lagaga dhargaa Mandela. Waan iska arkaynaa cadceedda dayaxa maaragtay iyo cadceeddana maaragtay sacaba laguma qarin karo. Waxaan leenahay waa iska cadda arrinkaas, waan garab joognaa, waana maaragtay inta halkaa joogtaa na matali doonta. Waxaan leenahay Farmaajo diidow dilaac, Farmaajo diidow dilaac baan leenahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad Xuseen Rooble, aad baan kuu salaamayaa. Rooble Xuseen Aare oo ku nool cariga Ingiriiska oo ka mid a jaaliyadda magaalada London, oo ka mid a jaaliyadda maaragtay reer Jabuuti ee dadka firfircoon ee ka qayb gala maaragtay howlaha maaragtay jaaliyadda. Aad baan kaaga mahad celinayaa, waana ku salaamayaa.
Hambalya, hambalya leenahay, hambalya, waan soo dhaweynaya insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullahi Wabarakaatu.
Haye, calaykum asalaam. Calaykum asalaam. War bal soo qabsada. Haye, qofkii kalow, qofkii ku xigow, soo qabso, soo qabso. Iska xidh. Okay. Waxbaa iga dhacan, soo qabsanaya. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Ah, Mandela.
Haa.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, soo dhawow. Barnaamijka maxaad kaga qayb galaysaa yaa?
Ah. Waxa weeye. Waxa weeye aragti buuxda waan hayaa. Soomaaliya sidii ay waagii ay Jabuuti loo doonaya calankeega. Soomaaliya wadankii ugu horreeyay ee awood buuxda nasisay ayay ahayd.
Waa run.
Waan yaraa bay ahayd, laakiin waa dee laga sheekay taariikh ahaan. Marka lama doonayo inay Soomaaliya inay degto, lama doonayo wejigii hore inay soo lama doonayo. Waxaa la doonaya karaamadii iyo sumcaddii ay ku lahayd Geeska Afrika iyo Afrika oo dhanba iyo caalamka inay soo celiyo lama doonayo. Marka waxayaan kuwaan doonaynaa waa kuwo la arkayo oo Ismaaciil Cumar ayaa kamid ah iyo waddanka Kenya. Ya labada maanta laga seexan leeyahay waa labada weyaan, iyo waddanka kale muxuu ahaa ayga ee Emiraadka. Lama doonayo. Waxa weyaan Farmaajo maanta wuxuu wadaa imaashkii hore ee Soomaaliya ayuu wadaa, iftiinkii Soomaaliya ayuu wadaa, midnimadii Soomaaliya ayuu wadaa. Lama taas lama doonayo. Waxaa la doonayaa lacag in la cuno oo Soomaaliduna ay kala burburto oo dhiig u qulqulo.
Waan gartay.
Marka anu waxaan leeyahay oo si aan leeyahay waa way jirtaa awooda maanta Soomaaliya way joogaan oo dee lacaga way baxayaan. Lacagtaasi waxaa ka qiimo sarreysaa in la fahmo waa Soomaali maanta maxaa dan ah, maxaa inoo dan ah, annagoo reer Jabuutiya maxaa inoo dan ah, annagoo dan reer Jabuuti waxa dan ah Soomaaliya oo maanta nabad ah, laino annaga Jabuuti ahaan waa dee la qaliyey, waa la qaliyey oo Ethiopia ayaa naqashay oo dee inay kana qabsataba waxbaba kuma haba. Marka Soomaaliya ayaa annaga ayay waxna wadan qaban karta waxqabadka annaga Soomaaliya ayaa maanta maxay waxna qaban karta oo iyagaa noo walaal ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Farmaajona marka Farmaajo imaashkaa ayuu wadaa. Marka taa in laiskugu tago oo ilaa ciddii farxun wada in la cambaareeyo oo dee la shaqeeyo ayaa loo baahan yahay si ay usoo noqoto sumcaddii hore Soomaaliya.
Aad iyo
Way baxday, lacag way baxayaan, laakiin lacagta waxaa ka fiican maanta waxaa dibaabisay oo dee la arkayaa qaabka maanta Soomaaliya loo hadlay, hadday tahay Puntland, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay meel kastaba waa la hadlo. Leeyi anagu ninkaa baan nahay, ninkaa ayaa sumcaddii la soo celiyay, ninkaasaa dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirta isagaa baabiinaya, isagaa burburinaya oo midnimo soo celinaya. Marka ninkaa in la gacan qabto anagu haddaan nahay Jabuuti way naga go'an tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Guuli waa la gaadi, laino Soomaaliya waa waagii hore libaaxa Geeska Afrika ayay ahayd.
Waa la waayay, laakiin waxaa qabsaday
Waagii hore.
Dhibaata la qabsaday, dhibaatada wallahi annaga bulsho ahaanta aad loo saamaysay ayaa qabsaday dhibaatadii. Maantana in laga baxayo way cad tahay ee halas gacan qabsado. Cid alle cidii doonaysa midnimo waa inay hadasho, waa in nin kastaba intuu ku taageeri karayo Soomaaliya, waa in ku taageeraa wakaa.
Aad iyo aad.
Soomaaliya way muuqataa maanta, way muuqataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May, waa sax weyn sidaas. Maanta ummadda reer Jabuuti ee cidda ay taageerayso iyo nabadda ay taageerayso, iyo kuba waxay nagu taageereen niman dee anigu ma aflagaadaynayn, laakiin niman tolkeenahoo dadkaas Soomaaliyeed ahoo iyaku 40 madaxweyne iyo kuba isku soo sharaxay. Dee ina Cumar bay sanka nagaga tumaanay yidhaaheen ninkaasaa nabadda nii hayee daysta. Annaguna waxaan leenahay maanta oon afkii dadka reer Jabuuti haddaan ku hadlayno guda iyo dibadba, waar Farmaajaa nabadday nii hayee daystaan leenahay. Iyo kuwa waa kuwaa dee maxaa sow nalama talinayaan? Iyo kuwa walaaltinimo ma waxay noola talinayaan? Waan la talinaynaa. Waxaan leenahay Farmaajo iyaa maanta wax waddanka hore u wadi karayo, isagaa iyaa eyga ka wid odhanaya, isagaa shisheeyaha ka wid odhanaya. Farmaajaha loo dhiibaan leenahay.
Sasa ha.
Aad iyo aad.
Tan kale ee ka soo socota maamulka Itoobiyana, maxaa ninkan Cajar iyo ay markii uu dabadii u yimid Alba uu yimid canageeda ku dhaweeyey. Taana waxay abuuraysaa oo waxay imaash ay ani gacan ani waxaan ka dhex arkay in Ciise lagu dhaba jebinayo. Ciisena dabarku ku jabay. Ciise ani atashay ma noqo. Marka Ciisena waxaa dhabarka waxaa ka jebisay waa Jibuutiga. In dhulkooga la soo celiyo oo midnimo laga shaqeynaa xaggana oo loo baahan yahay. Ese waan eeganaa insha Allah bal wixii kasoo baxa dee fadhiga Cajar iyo Alba kana waan eegi doonaa.
Maasha
Marka hadalkeelina waan dhibanaynaa.
Aad iyo aad.
Marka Ciise shay ma noolo. Ciise ma noolo, Ciise meel joogaba maanta ma noolo.
Meeshuu joogo ma noolo, waan ognahay taa xaaladaas. Dadka Jabuuti ku sumoobeen la sheegay aan maqalay, xageed joogtaayoo maxaad ka war haysaa? Warkaa ma ku soo gaadhay?
Ha ha.
Maad maqashay dadka dad ku dhow 50 qof oo sumoobay oo dhakhtar?
Meesha waan tegeyba, anu waan tegeyba. Waan tegeyba.
Haye.
Waxyaan afar qof iminka ahaan inay dhinteen waa soo xaqiijiyey.
Afar baa dhimatay.
Shan qof oo kalena iminka ahaan wallaahi xaaladoodu waa murug.
Dad ku dhow dad 25 qof ku dhowna way ka baxeen baa layidhi dhakhtarada oo way baxeen baan maqlay.
Eeg, iminka ahaan intaa baan hayaa. Waan doonan warka, waan doonayo dee in dadka inta aan ku sheegay shan qof oo kalena inay xaaladooda tahay murug oo dee kaga gu yahay dee ka dee maxay halisa. Waa la sheegay oo waan tegey oo si aan u galab waan galay, waan soo arkay. Laga yaabaa dee intii aan ka maqnaa dee laga yaabaa dee inay dhintaan wax dee Normal dee.
Dhici karto. Waa dhici karto. Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu hambalyaynayaa oo kuu soo dhaweynayaa ka qaybgalkaaga iyo barnaamijkaad nagala qayb gashay. Aad iyo aad waan ku salaamaya. Hay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hay hay. Waa bal soo qabso qofka xigi. Baalkan wax ku dhacayba maaqane, wuu isdaminayaabe, inuuba isdanshaa dhici karta. Waa maalintii koowaad ee telefonkii oo bilaa shaarji aan arkay. Inuuba isdanshaaba dhici kartaba. Hadduu isdamiyo waa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaad soo qabso, soo qabso walaalkay, walaalkayga ku xigi soo qabso. Waxa weeyaan berri caleemasaarkii Farmaajo. Anigu ma odhanayo codayn, codayntii way dhammaatay, gobolladay ka soo dhammaatay, qurbajoog bay ka soo dhammaatay, qolqoljoog bay ka soo dhammaatay, Soomaali bay ka soo dhammaatay, qoomiyadahay ka soo dhammaatay, ciidamaday ka soo dhammaatay. Waxaan idiin sheegayaa anigu dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo guushaa. Dee haddii la diido oo maaragtay uu cadaawad dee diidana, dee iska dhaba. Intaa un baan odhanaya, anu wax kaloo ni odhanaya ma jirto. Guusha aad arkaysiin ee ay gaadhay Nabad iyo Nolol ay ku kasbatay maaragtay waxqabad iyo wanaag, haddii la diido dee ani waxay ila tahay inaad iska dhowdiin uun bes. Intaa un ba ila tahay inaad iska dhowdiin uun, wax kaloon odhanaya ma jirto. Marka insha Allah waxaan soo qabanayaa Mustafe ninkan Soo garaacayay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow barnaamijka, maxaad kaga qayb galaysaa? Abaabulka ka socdo Muqdisho ayaa ugu weyn, arrimaha kale ee geeska iyo gobolka ayaa ku jiro. Halkeed ka galaysaa?
Horta de wax badan baa maaragtay in la taataabto loo baahan yahay oo dadka bulshada maaragtay Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogto in wax looga sheego loo baahan yahay. Horta dhinaca waxaan taabiti lahaa marka horeysa doorashada fiican ee ka dhacaysa maaragtay Soomaaliya, Soomaali weyn. Waxaa rajo weyn baan ka qabaa maaragtay inay soo laamato rajadii weyneyd ee Soomaalida geeska maxay ahayd Africa, iyo maaragtay quwaddii weyneyd iyo sharaftii iyo cisadii iyo maaragtay raganimadii iyo adadeygii ay iskaga dhicin jireen dowladaha Geeska Afrika iyo dowladaha kale adduunka. Aad baan maaragtay ugu faraxsanahay dowladdii dhistay Farmaajo, uu maaragtay intaa uu la soo dadaalay, uu soo gaarsiiyey qaabkan maanta ay u socoto doorashadu. Farmaajona waxaan leenahay just personnellement waxaan leeyahay anoo qabiil ka hadlayn oo qolo ka hadlayn oo ka hadlayn maaragtay Soomaalinimo ka hadlayn, laakiin damiirka raganimada iyo fariidnimada iyo maaragtay waxakumitaanka amba lideernimada waa inay maaragtay Farmaajo ay ugu haraan ay sameeyaan. Maanta anaga waxaan taabacsannahay personnellement, anigoo keligees ka hadlaya, Farmaajo il est quelqu'un maaragtay u socda oo fiican oo Soomaalinimada jecel. Marka waxaan leenahay il faut bien avancer, hore u dhaqaaq baan ka leenahay, waan ku sugaynaa. Haddaan usoo laamano maaragtay ta geeska, malay maqlaya?
Waa lagu maqlayaa si fiican.
Haddaan usoo laamano ta geeska Africana, haddii maanta Farmaajo ustaadkan ku laamo, wax badan baa iska bedeli doona. Xitaa Jabuutidan agteena, Somaliland gebi wax weyn baa iska bedeli doona. Isbedel baan rajaynaynaa, Soomaalidii hore aan rajaynaynaa. Aad baan iisoo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan kaaga mahad celinaynaa, mahadsanid, waana ku soo salaamaynaa. Asalaamu calaykum. Ku soco, wax kalaa ku hadhay?
Waxaan jeclahay horta de hadal wadana laiska ilooba waa jira oo waxaan jeclahay inaan shanta Soomaaliyeed. Mar horeba maaragtay Soomaalida waa la kala qaybiyey oo divise baa la yiri Soomaalida oo dhan si ay maaragtay iskugu yiman, laakiin waxaan rajaynaynaa oo inaan maaragtay u sheegnaa aan rabnaa maaragtay Soomaalida gees walba ay joogto inaan la wado ololo geeska Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed laisku soo Maaragtay laisku soo xidhayo, laisku dhaweynayo oo geeska inay joogaan dhalinyaro maaragtay anigoo kale oo maaragtay ka shaqaynaya hawshaa kale.
Isku soo dhaweynayo.
Aad baan iisoo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa idiin salaamaya. Kaasina waxaa walaalkeen oo nagala qayb gelaya ra'yigiisa ee guusha loo rajaynayo maaragtay berri in lagu dhawaaqo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laannahu tani ma aha doorasho iyo doorta ma aha. Waxa codkii waa wixii uu dareensanaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisu in ummadda Soomaaliyeed la gaadhsiiyo cod iyo qof, laakiin waa loo diido. Waxaa la yidhi meesha horea dhowr qof oon iibsanaan rabnaa. Kuwii la iibsanaya baa laga soo daba hadlay, afartii qof ee baarlamaanka laga soo daba hadlay, cid walba ciddeedii baa kasoo daba qaylisay. Waxaan la yaabay oon aad iyo aad ugu farxay nimankii ugu adadkaayee maaragtay maxaa Mahad Salaad oo kale, qoyskiisii baa kasoo daba hadlay iyo faamigiisii iyo kuwii ugu dhowaa oo yidhi: "Walaalow, siyaasaddu waa maalin, laakiin maanta waddan bay taagan tahay, ha ka raacin ummaddeena Imaaraad, ha ka raacin qarankeenna Imaaraad, Muqdisho Imaaraad ha ka raacin." Waxaan leenahay ciidamada qarabka sida ee Soomaaliya guul iyo gobonnimaan ii rajaynaynaa, booliisku guul iyo gobonnimaan ii rajaynaynaa. Diyaarad waxaan maqlaynay laga soo celiyey Jabuuti Soomaaliya oo sida in lacag iyo amni darro inay ka geysatay Soomaaliya loo raray. Ay ku guulaysteen in ciidamadu ay iska soo celiyaan iyo dowladdu maanta, laanno waddanku waa waddan dowlad leh.
Dee bililiqadii bay moodayeen. Waxaa la yidhi meelay macali dawaco macal ku dhadhamisay macaluul ugu dhimatay. Waxay dee u haysteen meeshii ay ku ciyaarayeen, ay daaragtay saa ugu ciyaarayeen. Maanta marka diyaaraddii kolkii la soo celiyey, ciidamadii tababarku u socday ee Muqdisho ee joogay xerada Idris Faarax Cabani ee ku taalla Belbela ama Jabuuti ku taalla xaafadan la idhaaho ayay si deg deg ahna nooga qaada malaha yidhaaheen. Marka ciidamadaabaa la rabay xitaa laleeyahay inay wax ku dhex qabeeyaan, oo wixii ay rabeen inay xitaa ciidamadaa ku dhex qabeeyaan bay rabaan. Wararkaasaan maqlaynay. Marka waxaan leenahay ciidamadu ha foojignaadaan. Annagu waxaan leenahay ummaddu, madaxweynaha waa la doortay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa la doortay 5 sano, leanna ummaddii soo wakiilatay wakiilada baarlamaanka ayuu nin walba wakiilkiisii ka soo daba hadlay. Nin walba iyo magaalo walba iyo xaafad walba iyo qof walba iyo shakhsi walba. Marka hadday u dhega nuglaan waayaan nimanka baarlamaanka, ay laaluush qaataan, ay codka shacabka ay matalayaan dhegaysan waayaan, waxaan leenahay nabadoodana halis bay ku jirtaa. Dee waxa weeyaan karis xun iyaduna wax kula baa layidhi. Karis xun iyaduna wax kula waxay ka dhigan tahay haddaad dee dheriga aad karsanaysid aad dee milixda ka badis, dee ma cuni karaysid, laabjeex baad ka qaadi. Waa af Soomaaliga marka la macneeyo. Karis xun iyaduna wax kula waxay ka dhigan tahay dheriga aad karinaysid si aad wax uga cuntid, adiguna dee waa inaad macaanaysid xawaashki iyo milixda ka yaraysid, u miisaantid wax walba. Marka haddii aad dee lacag qaadatiin, amnigiinna, dhaqaalihiinna, mishaharadiinna, faamilkiinna, dee waxaasoo dhan idiga mas'uuliyadda idigaa qaadanaya. Mas'uuliyadda ama qarax iyo calool iyo lug go'an iyo khasaare iyo orod iyo kala caymad baad ku jiri, ama dawlad ayaad dhisan. Marka Xasan Sheekh lama diidano, Sheekh Shariif lama diidano, Khayre lama diidano, laakiin waxaa la diidan yahay inay dad Soomaaliyeed oo dadkeenna ay yihiin waan garanaynaa. Waxaa la diidan yahay shisheeyaha iibsaday ay amarka ka qaadanayaan ee daba joogo ayaa la diidan yahay. Qabiil looma diidano. Xasan Sheekh waa nin madaxweyne ahaan jiray, waan taageersanayn. Sheekh Shariif waan taageersanayn, Khayre shalay baan taageersanayn, laakiin waxaan u diidaynaa waxa weeye shisheeyaha ay u nugul yihiin, shisheeyaha ay hoos joogaan, shisheeyaha xakumayo, shisheeyaha ay gacanta hoos dhiganayaan khayraadkoogii oy doonayaan in waar inigu qaato annaga wax yaruu na siiyo mishaara ay yidhaahiin, inigu khayraadka qoto annaga mishahar yar uu noo soo dira ay yidhaahiin, inay waddankoogii lagu dul maamulo. Waxaan u diidaynaa nidaam xumada Soomaali gacanteeda isku maamuli. Waataa mishaharkiibuu bixiyaa, ciidamadiibuu dhisay, amnigiibuu soo ceshay, cirkiibuu soo ceshay, baddiibuu soo ceshay, dhulkiibuu soo ceshay, dowladnimadiibuu soo ceshay, safiiradiibuu soo ceshay, baasaboorkiibuu soo ceshay. Waan ku diirsannay, annagu waan ku diirsannay. Asalaamu calaykum. Haa, ku soo dhowo barnaamijka.
Haa, Mandala, barnaamijka aad baan u dhegaysanaynaa, ma garat?
Haye.
Waa ka hadda anigu aad baan horta dee Farmaajona u taageersannahay. Arrimahan dee dadkiina dee maanta Ciise waxaan nin muuqdo arrimaha Farmaajo iyo Jabuuti iyo waxa markaa ka baxdiin, maxaad u arki laadiin arrimahan Etoobiya ka taagan iyo abaarahan iyo dadkeena macluumaadka u dhimanaya, ma garat? Iyo dadkeena maanta awal arba soo dhaweynta dowlad deegaanka Soomaalida ay u waxaysa iyo uu diri dhabo ka dhaadhacday leey, maxaa looga gelgelin lahay oo looga hadli lahay? Maxaa dadka Ciise ee maanta baraha bulshada ugu magac dheer ee wax walba ka hadlaya uga hadli lahayn arrimaha caynkaa oo kala inaa ninkaasi laga diiday inuu dhulka Ciisaha ula imi, dadka soo dhaweeyena maxaada in aan la cabaareeyo dadka maanta loo gurmanayo Ciise dhibaataysane meel kasta saa u daadsane dhaawacalaadkiiyo wax takhaariir u geeyay dowlad deegaanka Soomaalida waxay u qabatay ee maanta ayna jirin gobolka galbeedka City. Waxa oo dhan maxaad uga hadli laadiin?
Waxa weeyaan horta arrintaa waan ku furayba barnaamijkayga oo waana ka hadlay. Inaad dee kolkii hore madaxa ka joogtay oo dhegaysanaysa ma aqaano, haddaanad joogin marka dib baad ka dhegaysan. Arrintaas waan ka hadlay, waxaanan ku soo gebagabeeyey Ciise itaal male laakiin cawriyuu leeyahay, yuuna ku cawriyin baan haddiita idhi, oo dee waa itaal la'aan, oo itaal la'aantaasun baan dee aniguna ka mid ahay. Sabab waxa weeyaan horta qofku marka uu rabo in la garabka la qabto ayuu yaa la gurguurin karaa, laakiin dad rabin in garabka la qabto horta cidiba waxuma qabanayso. Dad aan dowlad rabin, dad aanan degaan rabin, Dad aanan rabin inay samaystaan oy ay cawsha. Waddankan waxaan ku noolahay Sweden, waa Yurub oo koonfurta Yurub aan ku noolahay. Wuu jiraan dee dad, waxaa jirta bahashan xayawaankan, bahal alien la yidhaahi iyo waa riyihii oo dee baraf ku noolaaday oo nuuc kale u ekaaday oo ka waaweyn ilan oo weeyaan dhulka buu ku nool. Waxa weeyaan haddaad doonaysid inaad dee riyaha iyo adhigaa una aad daba socotid, oonad ilmahaaga la rabin inaad iskuul geysid, oonad inaad aad degtid oo nolosha nolol ka fiican aad geshay aanad rabin, horta cid kuu qasbi karto oo xoog kugu qaban karti ma jirto. Caalamku dhibaatooyinku way soo wada maraan, abaaruhu meel walba way ka dhacaan, laakiin xaqiiqatan dadku ayaga ayaa maaragtay ka yimaadaa inay u diyaar noqdaan oo iyagaa wax samaysta. Dadka Soomaalidu waa isku wada da', nagama da'weyno ilaa ka koonfur ilamaa ka ku yaalla waqooyi, waa isku da' Soomaalidu. Soomaalidu cid cid ka yar ma jirto oo shalay dhalatay. Dadku waa dad isku wada da'a, way wada dowladoobeen, nidaam dowladeed bay qaateen, khayraadkii dhulka lala soo baxayaa, dowladnimaa lagu gorgortamayaa, nin walba gobolkiisiibuu dhistay oo hagaajistay. Maxaa u diiday dadka Ciisaha inay midiidin noqdaan? Ka Jabuuti joogo, ka Somaliland joogo, ka Itoobiya joogo, inuu midiidin ina Cumar u soo shaqeeyo oo halkaa uga shaqeeyo u soo warramo inuu noqdo, uu maxaa u diiday inuu wax qabsado, uu isagu ismatelo, uu isagu wax samaysto? Maxaa arrintaa in la isweydiiye miyayna ahayn?
Arrintaa oo kale waa waxa la isweydiiye weyn, laakiinse haddana dadkeenan maanta dhibaato dowlad deegaanka Soomaalida waxba ay u qaban weyday ee dadkeenina ay dayaceen, laakiin dadka in la baraarujiyo oo mar walba haddana la garab joogo oo wax walba la garab qabto, iyakana lasoo taakuleeyo wax walba hadda iyo mar waxa soo socda inaa laga kaco weeyaan oo loo dadka la baraarujiyo oo wax la tuso oo inaa horumarka adduunka wax la tuso oo dadkiina hadda garab joogsan weyn. Maanta laga bilaabo waxbaan ku il qaadanay, hadda waa aragnaa wax walba inay dowlad deegaanka Soomaalida waxba noo qabanayn, cadowgeena ay tahay, dadkeenina ay noo jebiyeen ay kasii daran yihiin. Marka waxaan u baahannahay maanta dadkeena si loo baraarujinaya wax walba xumaana iyo wax walba oo jiro loo tusiyaa. Marka inaad dadka ku qaylisiin weyn oo inaguna dadkeena maanta isu waxay badan dhul kale iskaga wada jeedaan, warba kama hayaan. Marka dadkana soo jeedino, dadkan ad dareemaan maxaa yeelay dhibaatada maanta ka jirta.
Aad iyo aad waa runtaada.